Kulanti wacan daawadayaal, magacaygu waa Liibaan Cabdiwarsame. Kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog iyo Baraha Bulshada oo ah barnaamij aan uga hadalno hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena hadalhaynta isbuucan oo markaasi ku aadan Deeqa Muxidiin Daa'uud oo aad markaasi baraha bulshada loogu hadalhayo isbuucan ayaa barnaamijka marti nooga aan ku wareysan doonaa. Barnaamijkeena baraha bulshada ee TV-ga Goobjoog waxaan kusoo qaadanaa hadalhaynta baraha bulshada iyo qodobada inta badan ay ka hadlaan dadka isticmaala baraha bulshada. Haddaba isbuucan waxaa jira waxyaabo badan oo aada loo hadalhayay, waxaana kuwooda ugu horreeya ka mid ah dad ku banaanbaxayay Muqdisho oo nin hubaysan rasaas nool u isticmaalay dadkii isku soo baxay. Waxaa baraha bulshada gaar ahaan Facebook aada loogu faafiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya ninka oo bistoolad gacanta ku haysta, mararka qaarna rasaas ku ridaya dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa dhigayay. Dadka banaanbaxa dhigayay waxaa ka mid ah Deeqa Muxiidiin oo ku magac dheer Deeqa Soomaali oo aad aragteen iyadoo mikrofoonka wadata, islamarkaana uu rasaas nool ku dul ridayo nin hubaysan.
Waxaan diidanahay kushubasho, waxaan diidanahay dulmiga iyo caburinta. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Ma diidaa kushubashada? Ma diidaa kushubashada? Waa diidnay. Dowladda doorasho xor iyo xalaal ha qabato. Dowladnimadeena bannaanka u taaganahay, waa difaacanaynaa, cidaa ugu dambanayna ma lahan.
Maxay tahay sababta is leedahay dowladdu arrintan waa uga aamustay, maysan ka hadlin oo adinka ku dhacday, maadaama aysan qarsaneyn oo aada loo buubuuniyey, aan haddaan si kale u dhaho, yacni ay aada u qabsato social mediaha barta ay bulshada ku xiriirto? Maxay tahay isle sababta aysan dowladda, madaxda dowladda uga hadlin?
Walaahi dowladda Soomaaliya arrinkaas inay ka aamusto oo ay ka garaabi weydo oo ninkaasoo la xiray oo si public-ga loo sheegayo aan arki weyno, waxaa waaye arrin dhibaatadeeda leh waaye. Aniga hadda niyaddeeda waxa ku jira waxaa waaye dowladda Soomaaliya inay amartay qofkii dhallinyaraa oo soo baxa oo fikirkiisa ha cabira ha la dilo inay amartay aaminsana aniga saacaddaa la joogo. Waxaan u sababeynaa haddii aan arki lahay falka markuu dhacay dowladda Soomaaliya oo ka garaabaysa falkii qaladkii dhacay oo ninkii la xiray oo caddeynaysa haddaan arki lahay, markaas aniga waxaa aamin lahay dowladdeeda inaysan waxaas ayada ka dambeyn oo ninkaas ay keligiis ku tahay. Laakiin hadda sida wax u socdaan, waxaa aniga shaqsiyan u arkaa dowladda inay amar ku siisay ciidanka qofkii soo baxa inay dilaan.
Waa garta. Dadka waxay leeyihiin banaanbixiina wax ku saabsanay dad gaar ah ama dana gaar ah ay ku wadateen oo markaasi dowladda waxay aragtaa laleeyahay maadaama shacab dadkan ismataleen ay meel gaar ka socdeen. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Arrintaas waxaan leeyahay arrin sal iyo raad leh ma ahan. Waxaa dhawaanahanba aan arkaynay in laga dhigo doorashada inay ka hadli karaan qofka xukunka raba iyo midka jooga oo keliya, laakiin waxaa la hilmaamsan yahay dadka xukunka doonaya iyo kuwa jooga inay yihiin dad baasabooro ajnabiya haysta oo wadankan hadday wax ka dhacaan berri baxaaya. Waxaa la hilmaamsan yahay wadankan anaga 70% inaan ka nahay dhalinyaro ahaan. Haddii dhibaata dhacdo dadka ay ku dhaceyso oo qaxaaya annaga inaan nahay. Dadka shaqo la'aanta maanta annaga waaye, kuwa wadooyinka ka xiran yihiin annaga waaye, kuwa Shabaab qarxinaya annaga waaye. Intaasoo dhiboona haysta, haddana haddii dowladdii doorasho wada ogola qaban weyso oo qalalaase iyo ay dhacaan dagaalo, dadka qaxaaya oo dowladdaas ay ka dumaysa annaga waaye. Annaga marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay ma u baahnin cid inayna abaabusho oo na soo bixiso. Arrintan waa xaqeennii inaan ka hadalno waaye, inaan ku dhiirano waaye, taasaana na soo bixisay annaga. Waxaa ilaashanayna waa xasiloonideena.
Marka dhalinyaro aada ahaydeen intiina badan markasta banaan bixisay, markaasi dadka idinla socday macnaha intee gaarayeen? Kulley tukaraa laga wada arkayay, yacni intee gaaraysan? Dhalinyaro dhan aada u badan may ahayn oo isku xirnaay may ahaayeen mise dad kooban ay ahaayeen?
Anaga waa badnayn 200 oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo istustay maanta inay waajib tahay in lasoo baxo oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada la difaaco ayaan ahayn. Laakiin markii xabadda ay bilaabatay badankood dadki meesha way baqdeen. Waxaa ogtahay wadankan dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dhalinyarada colaaday kusoo koreen, qaraxyo iyo dhibaatooyinaan haysta, yacni cabsida ay qabaan waa dareemi kartaa. Taasaa sababtay marka xabad dhacda inay dhalinyarada kala ordaan oo in yar ay soo hartay ku dhiiratay inay sii taagnaato.
Dadka markaasi la xiray oo xabsiga la dhigay oo la handaday oo dhibaatada la gaarsiiyey meeqa gaarayaan oo adiga ku jirto?
Waxaan ahayn saddex gabdhood iyo laba wiil oo wariye ah.
Goobjoog u shaqeynaya.
Marka xabsigaa ladan geeyey, marka xabsiga aad tagteen maxaa la kulanteen?
Markii ugu horreysay waxaana la geeyey saldhigga Hodan. Raggii meesha naga qaaday oo sida arxandarada baabuurka noogu tuuray oo na jir dilaana qaado saldhigga Hodan la geeyey. Isla sidii ay wadada noogu sameynayeen oo kale saldhiggiina nagu sameeyeen. Qolal mugdiya oo foolxumo badan oo wasakh badan oo yacni aan loogu talagelin qof dhalinyaraahoo fikirkiisa si xor u cabiraya in lagu xiro oo aynaan u qalmin ayaana la geeyey. Daqiiqado kadib waxaa dhacday inay isla hadhadlaan oo ma aqaan aniga cabsi maa jirtay ma inay qalad nagu heystaan dareemayeen, I don't know. Laakiin adiga waxaana la geeyey haddana saldhigga Hodan, Howlwadaag aan dhehe. Laba gabdhoodoo aniga iyo gabar kale ayaa Howlwadaagna lagu dejiyey. Gabadhii saddexaadna waxaa loo sii gudbiyey saldhigga Xamar Jajab. Kabacdi labadeeniya haddana naloo yimid, anigaa la i qaaday oo la igeeyey saldhigga Waaberi. Inta saldhigyada laisku keen marsiinayay waxaa la kulmeynay handadaado iyo cabsigelin ah. Xabsi ayaad ku ureysaan, meeshaa meel ka daranaa la idin geynaa, maxaa la markaa marka ku xigto ma badbaadi doontaan. Waxaa sidoo kale jirtay in nala dhahayo maxaa idin geliyay arrintan, gabdho yaroo waxbartay oo qurux badan aad tihiin, guryihiina jooga, shaqeysta, maxaa idin geliyay in nala dhahayo ayaa jirtay. At the end adiga maqribadii ayaa Ilaahay noo fududeeyey inaan kasoo baxno, alxamdulilah.
Ma jiraan marka wax dhaawacyo markaas idin gaaray oo marka laga tago in markaas la idin xabad idinku waxa la idinku dhuftay oo jug muuqanayso oo la arki karo ma jirto?
Waxaana lagu dhuftay oo jug muuqanaysa oo la arki kara way jiraan, waana la jir dilay. Labada gabdhood oo ila socday, gabar kamida weliba si aada loo sii dilay oo korkeeda ay ku yaalaan.
Haye. Xabsiga markii laidin geeyey oo laidin xiray, ma aragteen wax idin taageero oo markaasi garabkiina istaago oo ka tirsan dowladda oo dhahayo oo gabdhahan ama dhalinyaradan sida ha loo dhaamo, oo dad xataa ugu yaraan markaasi aad garab idin siiyo si markaas meesha kaga baxdaan ama niyada idin dhiso oo idin dhahay meesha kuma sii jiri doontiin, oo si degan idinla hadlay, ma jiraan?
Waa jiraan. Ciidanka meesha naga qaadayo oo baabuurka imaanaya, yar kamida booliska oo dhar madow wata waxaa jira ragga gacanta noo qaaday kuma jirin, wuu naga celinaayo markii nala qaadayo. Saldhigga markii nala geenayo sidoo kale wiilkaas wuxuu dhahay abaay gardaraa la idinku haystaa, aniga waxaa idin qaban kara malahan, laakiin dhibaa la idin geysta, gardaraa la idinku haystaa. Saldhigga Hodan markii nala geeyey waxaa jira adeer meesha joogay oo saldhigga dadka ka shaqeeya inuu ka tirsan yahay aan u maleynayo, isagana si fiican noola macaamilay. Saldhig kastoo nala geeyay adiga inna handada iyo inna tiraahda xaqdaraa laydinku haystaa, wax fiican aa sameynaysiin, hore u socda, labadaba waa arkeyna.
Ma si toos idin dhahayeen mase si qarsoon oo gaar ah?
Maya, si qarsoon oo gaar ah inoo dhahayo.
Markii xabsiga laidin geliyey, saddexdan isku meel maalin ku xiray, waxaa sheegtay gabar in meel kale lagu xiray.
Kow markii nala geliyey saddexdan isku meelna laguma xirin. Laba gabdhood ha gacan iyo gacan iskaga katiinaysnaayeen, hal qolaa la isla geliyey, anigana qol gooniyaha la geliyey. Markii dambena aniga iyo gabaraa nala keenay Howlwadaag, gabadha kalena meel kalea loo gudbiyey. Markii dambena labadeyna waa nala sii kala waday, saddex saldhigaan kala joognay saddexdan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Goobjoog iyo baraha bulshada oo ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ahaa Deeqa Muxidiin Daa-uud oo kamid ahayd dhalinyaro markaasi sameynaya banaanbax oo markaasi lagu xiray magaalada Muqdisho, taa oo qabsatay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijka kan xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.